Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn militariga dalka Suudaan oo durbaba miciya la soo baxay, islamarkaana haatan ay u muuqato in lagu soo jiheeyey dalalka Qatar iyo dalka Turkiga, oo ay sheegeen inay jasiiradda Suwakin ay dib ula wareegi doonaan, islamarkaana heshiiskii Turkiga iyo weliba Qatar ay galeen ay ka bixi doonaan, iyadoo wejiga militariga uu soo baxayo. Dowladda dalkaasi Suuriya iyo mucaaradkeeda oo iyaguna ku kala kacay shirkii la doonayay in dastuur loogu sameeyo dalka Suuriya, iyadoo shirkaasi uu natiijo la-aan kusoo dhamaaday, laakiin weli rajo ayaa la qabaa. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waxa ay ka tuugaysaa dunida inaysan ilaawin dadkii Rohingyaha ahaa ee muslimiinta ahaa ee lasoo baabi'iyey. Halkee ayaad ku ogeyd mise iska ilowdi? Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, ama caalamka o dhan. Sidoo kalena daawadayaal, waxa aad maqli doontaan ama aan idiin haynaa barnaamijyo aada u waaweyn. Barnaamijyada aadka u waaweyn ee aad maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Halkani waa xeebta degmada taariikhiga ee Ayl.
Waa sidee mustaqbalka hantida Soomaaliyeed? Ma la meersan karaa mase noqon kartaa mid faraha dadka kasbaday laga saaro, gaar ahaan dhanka dowladda Kenya oo dadka qaarkood ay ka walaacsan yihiin?
Marka si madax bannaan baan u degannahay Islii, dad isku kalsoon oo madax siyaasadeed leh, mas-uuliin leh, u hadli karta una dagaalami karta ayaan nahay.
Haddaba daawada, intaan ku guda jirno barnaamijkeenna xogaha aan ku doonayno u kuurgalka cabashada kalluumaysatada Soomaalida ee ku dhaqan deegaanka degmada Ayl oo ay ka cabanayaan jariifka sharci darrada ah, kaas oo ah mid aan loo meeldayin.
Cabsida markii hore waxay ahayd haddii Iiraan wax dhan laga xiro, ayaduna inay xirto Hormuus. Hadday Hormuus xirto marka alreadyna lagu dirirayo Baabulmandab oo Xuutiyiintii iyo wixii iyo mushkila meesha ka taagan tahay, stagnation weynaa dhici kara oo caalamka yani dhaqaalihiisa saameynaya. Cid diyaar u ahna ma jirto.
7da maalmoodba maalin kasta xaafadda Islii waa sidan, waxayna muujinaysaa tani sida ay magaaladan ama xaafaddan ay u tahay midda ugu markaasi ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba marka dhinaca shacbiyadda la yidhaahdo ugu badan tahay.
Waxaa kale oo ku daawan doontaan: haddaad maqli jirtay jariif shisheeye ayaa xaalufiyey badda, maxaad ka taqaanaa? Hoonug iyo tooshka habeenkii lagu jilaabto. Xoga ballaaran ayaa Horufadhi Miidiya idinka diyaarisay.
Barnaamijyadaas hamogaanina waa 27-ka Abriil, waa Sabti maanta. Waa qaybtan, waa qaybtii koowaad, wacaalihii iyo warbixinii waaweynaa dhinaca diblomaasiyadda, teelteelka wararka. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Isla markaana aan ugu horeysiiya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shacabka Mareykanka ka codsaday inay caruurta tallaalaan, islamarkaana ay ka tallaalaan xanuunka jadeecada oo kusoo laba kacleeyey dalka Mareykanka. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay iyadoo madaxweynaha dalkaasi uu in badan ka dagaalamayay in irbadda MMR ta la yidhaahdo ee la siiyo caruurta ee ka hortagta jadeecada ama ah tan talaalka loo qaato jadeecada uu horey ugu eedeeyey inay iyadu mas-uul ka tahay xanuunka markaasi naafeeya caruurta qaarkood ee autismka loo yaqaano. Waxa uu horey ugu eedeeyey madaxweynaha dalkaasi xilligii uusan madaxweyne ahayn in arrintaasi ay keento, islamarkaana irbadaasi ay tahay tan iyadu aasaaska u ah waxaa loogu yeedho in caruurta aysan inuu hadalku kasoo daaho iyo inay waxbarashada aada uga hooseeyaan iyo in mararka qaarkoodba aysan hadlin. Waxaa haatan uu madaxweynaha isagoo banaanka Aqalka Cad ee White Houseka dalka Mareykanka khudbad ka jeedinayay uu dadka reer America ugu baaqay in ay tallaalaan oo caruurtooda tallaalaan. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dad caruur gaadhaysa 700 oo caruura oo ku kala dhaqan 22 gobol oo dalka Mareykanka laga helay xanuunka markaasi daran ee jadeecada la yidhahdo, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca ka hortaga xanuunada ee dalka Mareykanka iyo xakameyntooda ee la yidhahdo the US Center for Disease Control and Prevention, CDC. Waxa ay sheegtay in xanuunkan uu ku fidayo gobollo kale. Gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa kamid ah meelaha sida daran xanuunka looga soo sheegayo. Horeyna gobolka Washington ee xaruntiisa magaalada ugu weyn ay tahay magaalada Seattle, Washington, ayaa xanuunka laga soo sheegay. Ilaa 2000 baa la sheegay sanadku markuu ahaa in ay ugu daran tahay haatan halka uu marayo. Dad badan ayaa aaminsan in dawada MMR ta la yidhaahdo ee caruurta dhibaato weyn u keento. Hase yeeshee dhakhaatiirta ayaa arrintaasi ku gacan sayday, islamarkaana waxay sheegeen in aysan jirin wax cadayna oo loo hayo in ay arrintaas iyadu kasabto in caruurtu ay naafoobaan. Si kastaba ha noqotee, dalalka waaweyn horumaray ayaa la sheegay in ay isticmaalka dawadaas hoos usi dhacayso ama irbadaas in caruurta la siiyo, iyadoo la sheegay in dalka Mareykanka uu hogaaminayo dalalka aada looga gambaday.
Dalka Mareykanka ayaa la sheegay in caruur gaadhaysa 2,500,000 oo caruura aan dawadaasi la siin, halka Faransiiska, UK, Argentina, Italy, Japan, Canada, Germany iyo Australia iyo Chile ayagana la sheegay in dad badan ama caruur badan ay kala walaaceen waalidkoodu. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa 2012-kii bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray, mar uu markaasi ahaa nin iska madax bannaan oo ganacsada, in xanuunkan dhibaatada xooggan caruurta u keenay autismka la yidhaahdo ay ka dambeyso dawadaasi. Sidoo kalena markii uu ku jiray ololaha doorashada ee dalka Mareykanka ayuu dhowr jeer wuxuu sheegay in uu markaasi ka deji doono sharci adag, isla markaana uu xakameyn doono isticmaalka dawadaasi. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh, ama wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, militariga dalka Suudaan ayaa waxa ay iyaguna haatan ay la soo baxeen wejigooda dhabta ee ku aadan markaasi cidda ay u socdaan iyo cidda markaasi iyaga dabada ka riixaysa. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii militariga dalkaasi madaxweynaha haatan isagu isku cimaamaday dalkaasi ee sheegay inuu yahay golaha madaxtooyada ee dalka, sidoo kalena uu yahay markaasi in uu isugu yeedhay in uu yahay guddoomiyaha golaha militariga ee talada dalkaasi haya, ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay xaaladda jasiiradda la yidhaahdo Suakin ee iyadu ku taalla badda cas ee dalka Suudaan, taasoo dowladda dalkaasi Turkiga lagu wareejiyey in ay dib u habeen ku samayso, sidoo kalena ay saldhig military halkaasi ka dhigto. Sidoo kalena dowladda Qatar ay iyaduna lacag gaadhaysa 5 bilyan oo doolarka Mareykanka ay ku khasirto ama ay ku qarash garayso deked caalamiya in halkaasi laga dhiso. Haatanse taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay hadal markaasi si toosa iyo si dadbanba ugu soco dalalkaasi. Waxa uu yidhi qiimaha ay ku kacdo islamarkaana ay tahay, ayuu yidhi, goobtan taariikhiga ah ee Suakin la yidhaahdo waa mid aada u sarreeya. Islamarkaana wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in aanu caddeeno inaan u taagannahay, ayuu yidhi, madax banaanida iyo dhulka qarannimada dalka Suudaan, mana aqbali doono, ayuu yidhi, joogitaanka ciidamo shisheeye oo gudaha dalka Suudaan. Dalka Suudaan ciidamada shisheeye keliya jooga waa ciidanka dalkaasi Turkiga ee kooban ee jasiiradaasi halkaasi ka jooga. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay sii joogi doonaan halkaasi, islamarkaana ay si sharciga ku joogaan. Wuxuuna sheegay in hadalka ah in dowladda dalkiisu ay ka baxdo deegaankaasi ama warar kale saddex maraya ay yihiin kuwa dhicisa. Xami Aksay waxa uu sheegay in goobta taariikhiga ah ee halkaasi Cismaaniyadu waagii horeba ay dhistay ay ugu talagashay, islamarkaana ay ahaan jirtay goob ay Cismaaniyadu ka ilaalin jirtay labada aqal ee barakaysan ee Sharifeynka ee ku yaala dalka Xijaas. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ka dambeysay wuxuu ugu yeedhay in heshiiskii bishii Disembar ee 2017 dhex maray madaxweynayaasha dalalka Suudaan Cumar Bashiir iyo Rajab Tayyip Erdogan lagu heshiiyey kadib markii la arkay burburka iyo dhibaatada halkaasi ka taagan. Dalka Qatar ayaa heshiiska goor dambe kusoo biiray oo iyagu sheegay in ay dekada halkaasi laga dhisayo ay noqon doonto mid kamid a dekad ugu weyn caalamka, iyadoo oo dekedaha Afrika ugu qaangaarsan ama ugu taariikhsan ay ku taalay Suakin, laakiin ay iska ahayd deked aad iska xidhan. Afar ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ayaa halkaasi taagnaa, sidoo kalena ciidan rasmi ayaa halkaasi la geeyey. Waxaana loo arkaa in arrintan ay dowladaha Sacuudiga iyo iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Masar ay ka dameeyaan inay cadaadis xoogan ku saaraan militariga in laga saaro dalka Turkiga halkaasi. Si kastaba ha noqotee, hay-adda horumarinta ee loo yaqaano Turkish International Cooperation and Development Agency, ay TIKA loo soo gaabiyo, ayaa horeyba u bilowday in aasaartii Cusmaaniyadu ay halkaasi ku lahayd, waa boqortooyadii loo jiray Ottoman Empire, la soo celiyo, islamarkaana ay kor u qaado masaajidadii, goobihii kale ee markaasi halkaasi xajka xujiyada laisugu keeni jiray, ayagoo halkaasi ka geli jiray xajka marka ay acmaashiisa soo gudanayaan. Si kastaba ha noqotee, arrintan uu militarigu dalkaasi haatan uu ku hadlay ayaa waxa ay muujinaysaa sida militariga dalkaasi ay lug ugu leeyihiin magaalooyinka Riyaad iyo Abu Dhabi. Si kastaba, wararka ugu dambeeya ee halkaasi kasoo baxaya iyaguna sheegaya in kubnaan kun oo dad ah ay shalay oo dhan ay taagnaayeen fagaaraha ciidanka militariga afaafkooda hore ee magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi. Dadka ayaa cadhadooda laba jibaaray, iyagoo dalbanaya in dowladda lagu soo celiyo gacmahooda, islamarkaana militarigu ay meesha ka baxaan. Masaajidada oo dhan ayaa khudbadii Jimcaha waxaa doorka ugu horeeya lagu saaray wax loogu yeedhay xornimo, taasoo ciwaanka u ahayd khudbadaha ay culimmadu ay jeedinayaan, kuwaasoo u muuqata in culimmadu ay shacabkooda ay dhinaca saareen. Sheekh Mata Yonis ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey gobolka colaadu ragaadisay Daafuur, halkaasna wuxuu kasoo diray fariin ka mid a tii ugu adkeyd ee loo diro maamul militari ah. Wuxuu yidhi: ma tegayno.
Islamarkaana kama tegayno ilaa aanu helno, ayuu yidhi, dalabka iyaga koobaad oo ah, ayuu yidhi, xukun shacbi ah oo shacabka ay gacanta ku haystaan, ayuu yidhi Sheekh Yunis. Sheekh Yunis waxa uu yidhi: waxa aan doonaya inaan mar kale u caddeeyo, ayuu yidhi, nimanka jagada hororsaday in ay yihiin calaamadihii, ayuu yidhi, taliska. Sidaa daraaddeedna waxaan leeyahay waa in la ciqaabaa dhammaantood. Waxa ay sidoo kale yidhahdeen waxaan u baahannahay cadaalad, sinaan iyo, waxay yidhahdeen, xaquuq isla xisaabtan. Waxayna yidhaahdeen ama dadka halkaasi iyaguna ay ku qaylinayeen, dadka jooga weeye xarunta gaashaandhigga ee hor fadhiya, waxay yidhahdeen dhiig dhiig uun baa lagu gudaa, sidaa daraaddeedna laaluush ma aqbalayno, ayagoo dadku tuhunsan in lacagta laga soo waaridayo dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta la doonayo in banaanbaxayaasha lagu kala furfuro si militariga uu gacan bira uga haysta Suudaan. Haatan dowladahaas ayaa la sheegay in arrinta ugu weyn ay sameynayaan ay tahay in Turkiga laga eriyo gobolka. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa isku ballaarin xoogan oo gobolkaa wada, iyadoo ciidamada ka jooga Sawaakin iyo kuwa ka jooga Muqdisho iyagu tababarayaasha ku calaamadaysan, balse ay saldhig halkaasi ku leeyihiin dalka Qatar oo iyaguna ciidan ay ka joogaan Algeria ay haatan ku socdaan, ay dhammaantood muujinayso in uu Turkigu isballaadhin xoogan oo regionka uu same gobolka uu sameynayo. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa gebi ahaanba la sheegay in arrinta haatan dalkaasi ay hubanti la'aan tahay, iyadoo la sheegay in tan iyo intii dalkaasi uu qaatay xornimadiisa sanadkii 1956-dii ay tahay markii xaaladii ugu adkeed ee soo food saarta. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha talada kasii tegaya ee dalkaasi Spain ayaa waxa uu sheegay ama uu ka digay in dalkiisu uu qarka u saaran yahay wuxuu uu ku tilmaamay in macangegin dhinaca markaasi nacaybka iyo cusriyaddu ay madax martay ay talada qabsadaan. Pedro Sanchez ayaa waxa uu ka digay Jimcihii, isaga oo sheegay inuu jagada kasii tegayo isagu in lagu uduro qaato waxa ka dhacay ayuu doorashadii dalka Finland. Waxaana uu yiri kadib markii xisbiga Finland ee dalkaasi doorashadii ka dhacday 14-kii Abriil ay si weyn usoo boodeen, waxa uu ka digay in dalkiisa u tusaale kale u noqonayo. Waxa uu yidhi tani waa khatar, waxaa jira khatar aada u weyn, ayuu sheegay raadiyaha dalka Spain ee Isbaanishka ku hadla. Waxa uu yidhi ma jirin qof, wuxuu yidhi, markaasi filayey ama odorosayey, ayuu yidhi, in xisbigan, wuxuu yidhi, dhinaca midigta u janjeera ee nacaybka cunsuriga ah ee dalka Finland oo ahaa xisbiga shanaad uu xisbiga labaad noqon doono. Si dirqi ah ayay ku guuleysteen xisbiga socialistaha ah ee dalkaasi Finland oo iyagu 7600 oo cod kaliya kaga hormaray xisbiga labaadna. Waxaasaa ku noqday xisbiga markaasi ay nacab dadka soo galootiga. Arrintan ayaa aada ugu faafisa dalalka reer Yurub oo la sheegay in xaaladoodu haatan ay aada wagashwagasha u tahay dhinaca marka la eego, ayaa la leeyahay dadka ku sugan dalalka France, Germany iyo dalka Talyaaniga ayaa iyagana la sheegay in xisbiya noocaas soo booda ay qabsadeen. Dadka reer Spain ayuu waxa uu kaga tegay dardaaran ah inaysan doonan xisbigaasi. Isagoo magaalada Andalusia ee Andalus loo aqoon jiray waagii hore ka hadlayay ayuu goor hore waxa uu sheegay in xisbiga leedaho Vox uu u egyahay, ayuu yidhi, mid sixran, sidaa daraaddeedna uu dhibaato xoogan ku noqon karo, ayuu yidhi, jiritaanka, wuxuu yidhi, mabaadi'da asaasiga ah ee sinaanta iyo ilaalinta xuquuqul insaanka ee dadkaasi. Dabadasha qiimaha leh, dad ka tirsan jaaliyadda dalka Venezuela ee dalka Mareykanka ku dhaqan ayaa waxa ay la wareegeen islamarkaana ay gudaha u galeen safaaradda magaalada Washington ay ku leedahay dowladda dalkaasi Venezuela. Safaaradda oo Mareykanku horey u geliyey islamarkaana xubno ka tirsan maamulka ninka iski isku magacaabay ee Juan Guaido la yiraahdo ay u qabsadeen islamarkaana ay u sheegeen in ay taabacsan yihiin dowladdaasi, ayaa haatan waxa ay banaanbaxayaashanu ay gudaha u galeen safaaradda, ayagoo markaasi ah dad reer Venezuela ah, kuwaasoo iyagu taageersan madaxweyne Maduro iyo dowladda dalkaasi. Kooxaha hogaaminayay markaasi socdaalka ayaa dabaqa afraad ee safaaradda ku habsaday, waxaana sheegeen in aysan ogoleyn waxay ugu yeedheen tallaabo military oo ka dhacda dalkaasi Venezuela, sidoo kalena ay diidan yihiin xukun ku yimaada, ayay yidhahdeen, afgembi oo Mareykanka uu dusha kaga tuuro, ayay yidhahdeen, dalkooda. Dadka ayaa waxa ay gudaha u galeen safaaradda goor hore oo ah maalintii Khamiista ahayd, iyadoo ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu calmaday inuu arrimaha Venezuela kala furfuro, Elliott Abrams, uu ka digay in Mareykanku ay farageli karaan ciidankooda ammaanku arrintaasi. Nicolas Maduro ayuu ku tilmaamay in uu yahay madaxweyne khaldan ama nin markaasi madaxweynaha jiray oo khaldan, islamarkaana ah macangeg ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay in ay tani khalad ku tahay, ayuu yidhi, in gudaha safaaradda ay ku sugnaadaan. Wuxuu ugu yeedhay markaasi in ay sharciga Mareykanka ay xadgudub ku tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi tani waa dhulka caalamiga ah ee ay leedahay dowladda Venezuela, waxaana kula talinaya inay ka baxaan, ayuu yidhi, xubnaha halkaasi ku sugan, haddii kale waxa ay la Doonaan, ayuu yidhi, sharciga Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in banaanbax lagu qabto safaarad gudaheed, islamarkaana gudaha loo galo, ay dembi iyo ceeb tahay. Inay u dagaalamaan, buu yidhi, taliska Maduro waa ceeb, ayuu yidhi. Waxaana leeyahay waad ceebeysantihiin, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, dadka arrintaasi soo abaabulay ayaa waxa ay sidoo kale ay soo bandhigeen halkudhigyo ay ku qoran tahay "Faraha ka qaad dalka Venezuela". Waxayna sheegeen in xubnaha halkaasi ay ka eryeen ay yihiin kuwo markaasi ah qarandumis oo u shaqeeya dalal shisheeye. Waxay yidhahdeen, mid ka mid a dadka halkaasi ka hadlayay ee arrinta soo abaabulay oo ah haweeney ayaa waxa ay tidhi, waxaa wax waali ah in aad taageertaan, ayay yidhaahdeen, dad aan la dooran oo dowladii Qaramada Midoobay aqoonsanaayeen aad diidaan, ayay tihi Medea Benjamin oo iyadu halkaasi ka hadashay. Tani waxay tiri waa waxaan caadi ahayn, waa dhaqan aad iyo aad u yaab leh oo xun, ayay tiri. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Venezuela, George Arenas, ayaa wuxuu uga digay dowladda dalkaasi in ay tallaabo military u adeegsato dadka muwaadiniinta ah ee ayagu doonaya in ay ka argoostaan, ayuu yidhi, xubnaha halkaasi dhibaatada ka wada. Wuxuu yidhi taasi waxa ay tahay, ayuu yidhi, wax aada iyo aada u xun oo runtii ah, ayuu yidhi, arrin aada u xun in dowladda dalkaasi Mareykanku ay taageerto dad wax qarbudaya oo ula jeedo Mr Guaido. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, qaybta dambe ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.